Shidaal qabsaday, waa shidaal iyo benzina meel qabsaday, dab qabsaday, saasay ku kaceen. Dhowr baabuur iyo ku gubteen, saddex baabuur yar iyo laba baabuur waaweyn iyo caasiyaala ku gubteen.
Goobta dabka ka kacay goob nooce ah ayay ahayd?
Goob waxay ahayd goob garaash geerish oo baabuurta lagu xareeyay, baabuurta shidaalka ku jireen kuwaasaa sababay inuu dabkaas kaco. Wallahi baabuur oo shidaal beeldareenayo, inay shidaalkaas beeldareeyey oo meeshana dab ama wax qabsaday laga yaabaa. Leetar iyo dad oo waxa isticmaala baleed isticmaalaan garaashka waa waardiyaal ku jireen laga yaabaa dabkaas qabsaday.
Marka sigaar iyo wax la mid ah shidaalkaas inuu gaaray, taasaas sababtaa leeyahay.
Aa, saasaa sababi karto.
Waa gartay. Inta la ogyahay khasaaraha ka dhashay gaadiidka gubtay waa imisa?
Waa saddex baabuur yar, kuwa yar iyo laba waaweyn iyo saddex caas.
Oo baabuurta yaryar noocee ula jeedaa?
Kuwa baabuurta raaxada oo kaaribta.
Oo saddex ka mid ah.
Aa, iyo laba baabuur waaweynka kuwa safarada oo alaabta qaadan.
Hoomeyaasha waa imisa?
Hoomeyaasha caasiyaashana waa saddex.
Marka guud ahaan sideeddaas gaadiida wax ku gaareen.
Aa, sideedaas wax ku gaareen, inta kale waa la gurmaday.
Waa gartay. Xaafadaha guryaha deriska ah dabka ma gaaray mise geerishka keliya ku ekaa?
Geerishka keliya ku ekaa, geerishka ku ekaa.
Waa gartay. Marka gurmad ma ka heleen maamulka halkaa ka jira oo dabka damiskaas?
Maya, waa degmada baabuur dabdemis ma laha.
Waaya, sidee marka ku suurta gashay gaadiid intaas leeg ah oo shidaal kala duwan ku jiro dab isqabsaday in si fudud looga hortago?
Si fudud loogama hortagin, waqtiga qaadata in laga hortago oo la damiyo. Xali dhana waxaa dabka socday ilaa xali dhan ilaa saaka la xarbinayo.
Saakuu soo gaaray dabka?
Saaka la damiyey, xali dhan waa wuu socday. Khasaarahaas dhan waxaa dhaliyayba qaab loo damiyo in la raadinayo gargaar si loo qaabka loo hortagi lahaa.
Sideeddaas gaari ee dabka saameeyey ma jiraa gaadiid rajo laga heli karo inuu dib u shaqeeyo mise gebi ahaanba way basbeeleen?
Kulli waa basbasan, wax badbaaday oo darajo laga leeyahay ma jiro.
Geerishka ma sideeddaas gaari keliya ku jirta mise gaadiid kalea ku jireen?
Kuwa kalena waa ku jireen, laakiin waa inta oo khasaarada gaartay intaas wey, inta kale waa laga gaaray.
Waa laga kuwa laga hortagay ka mid noqdeen. Waa sidee jawiga guud ee Baraawe xilligan?
Hadda waa jawi waa degan yahay, maasha Allah. Waa dabkiina waa la damiyey, hadda waa la gurmaday, maasha Allah, xaalad way degan tahay.
Maadaama dadka deegaanka aad tihiin, Baraawe caasimadii ay tahay, gaadiid dabdamisna aysan lahayn, codsiga ay fariinta aad dirayso madaxda ku dhegaysanayso iyo guud ahaan bulshadaba maxay tahay?
Waxaan u diri lahaa maamulka inay ugu horeen gurmad dabdemis, baabuur dabdemis inay sameeyaan, oo mar walba shilkan haddoo dhaco si dadka loogu gurmado dabdemis hal iyo labo in la sameeyo. Arrintan si degdeg wax loogu qabto oo baabuur dabdemis loo sameeyo maamulka oo sameeyo. Hay'adaha iyo maamulka waxaan u dirayaa inay oo arrimahan oo dabkan kacayo oo kale inay si baabuur khaas gurmad dabdemis iyo waxaas loo sameeyo, iyo waxyaabaha dabka dhalin karo in amnigiisa dabkaas waxaas laga hortago, oo muhiimad diiradda inay saaraan dabdemis in la helo baabuur dabdemis ah.
Soo ma aragtaan? Waa degdeg, waa ammaano, waa fudayd, waa hal martaaba oo keliya.
Ku bixi mushaaraadka shaqaalaha si fudud oo hufan adigoo adeegsanaya tiknoolajiyada casriga ah. Dahabbay, hal taabasho oo keliya.